Sawirkaaga ii soo dir hadduu ku dhaho adigoo qaawan, waxaa ogaataa ninkani waxaa rabaa inuu beritoola ku rikaateeyo. Maanta waxa beritoola soo socda ayaa ka badan waxa uu kugu dhihi doono beritoole inuu waxoogaa sawiraantiis kugu rikaateysto. Si fudud ah lagaaga qaatay. Jaceylkayga ma tiido, baby. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaan asxaabta channelkeyga ku xiran. Aada iyo aada umahadsan tahay haddii aad tahay qof subscribe ii saaray ama haddii aad tahay qof channelkeyga ku xiran. Qofkan kula hadlaayo ama qofka aad maanta daawanaysidna waxa weeyaan, magaceyga waxaan laydhahaa Meemuno Bashiir ayaa laydhahaa. YouTube channelkaa daawanaysidna waxaa waa Meemuno Bashiir channel. Yacni ninka aad la socotid oo aad xiriirka la sameynaysid, calaamadaha ugu horeeyo ee ninka lagu garanayo inuu yahay shabeel naagood waxaa waaye marka koowaadbo inuu adiga korkaada ku mashquulo, inuu waxaa waaye adiga korkaaga ku mashquulo oo adiga waxaa kule sheegay xubnaha Ilaahay adiga uu ku sameeyey oo waxaan kule daawanayo markaa isla kulantiinbo ama markaa meel ku kulantiin, maqaaxi markaa ku kulantiin, ama hadduu guriga waxaa kule faamilkiina uu kugu imaado, warba kula sheekaysto oo gurigiina uu kugu imaado, guri keliga aad degan tahay maaya, guriga faamilkiina hooyadiin aabidka inay wada joogaan, hadduna kula imaado, markaa wada hadlaysaan inuu adiga kugu mashquulo. Ma ahan qof adiga ku dhageysanayo, ma aha qof qoslayo markaa hadlaysa ama ku dhool cadeynayo, qof indhahaaga waxaan kule sheegay eegayo ma aha. Waa qof waxaa waaye ama dibnahaaga eegayo ama xubnahaaga kale korka. Yacni waa ka xumahay, yacni hadalkaana isticmaalayo, ama adiga qof kugu mashquulsan oo ku eegayo runtaa fiican soo ma aha, yacni qof adiga kugu mashquulsan waaye. Talabaad, qof waxaa waaye yacni mar walba markuu kusoo waco yaah ama markaa waxaa kule wada hadlaysaan, wuxuu kugu oranayaa aan sheegay hadda maxaa xiran tahay, bismillaah tahay, maxaa xiran tahay, ma seexateen, sariirtii maa jiiftaa, qolka hurdada maa joogtaa, maxaa xiran dharsee aa xiran tahay? Naa ka carar baan kuuri, ka carar hadduu waxaan kugula hadlo. Akhlaaq xumadana waa qof aad iyo aad u akhlaaq xun, waa ma fahantay? Ninka shabeelnaagoodka ah ama ninka aan adiga mustaqbal ay aayo aanan kaa lahayn waa nin aad iyo aad u akhlaaq xun. Qofka ka hadlaayo adiga korkaa ku mashquulayo, maxaa sameynaysaa, maxaa la ma seexatay, halkiisee u seexatay, halkii yani maxaa xiran tahay. Ta saddexaad waxaa waaye in uu mar walba ku dhaho sawir iisoo dir. Waa waxa waxaa waaye maanta gabdhaha Soomaaliyeed haysta waay. Waxaa waaye waa niman waxaa waaye wada yaahuu ah oo wada waraabo ah, niman waxaa waaye aada iyo aada u akhlaaq xun waaye. I dhegeyso si fiican u dhegeyso videogan, yah channelkan subscribe saar, wax ku anfacayo waa waxaan adin ani maanta ka hadlooy. Waa aragteen gabadhii ugu dambeysay, Fahmamo magaceeda ahaa mise Fahiimo ahaa, gabadhii ugu dambeysay waxa lagu dhigay waa ogeed, waa aaminay. Abaayo yaa inaa ku jeclahay soo moogid, sawirkaaga ii soo dir. Haye, laakiin waxaa ii soo dirtaa sawir dharkaas iyo dharkaas aa xiran tahay, sawir oo asturan maaya, sidoo kale sida gabdhaha Soomaalida u asturan yimaa. Ii soo dir sawir adigoo qaawan. Naa qofku doona ha ahaado, kii ku qabay ha ahaado, yaa kii kugu mehersanaa ha ahaado, midkaa la sheekeysanaysa warkiisa badaa, ha u dirin. Mar kastana waa nin kala hadlaa, waa nin laga sheegaa, waxaa nin lahaa nin sawir ha u dirin, sawirkaaga ii soo dir hadduu ku dhaho adigoo qaawan. Waxaa ogaataa ninkani wuxuu rabaa inuu beritoola ku rikaateeyo. Maanta waxa beritoole soo socda ayaa ka badan waxa uu kugu dhihi doono beritoole inuu waxoogaa sawiraantiis kugu rikaateysto. Si fudud ah lagaaga qaatay. Jaceylkayga ma tiido baby. Haddaa arag labadan qof, ninkan xiriirka kaagala dhexeeya ma ahan hadaladaas iyo waxaan kuleeyahay akhlaaqmaas inuu kaagala wada hadlo. Hadaladii laba qof oo xalaal isku ah, yacni dadka xalaasha isku ah, yacni waxay ku wada hadli lahaayeen, ama laba qof oo isku mehersan oo si xalaal isku guursaday ma tihiin. Maxaa keenay marka maadaama uuna ku qabin wax aada u liita, waxaa u arkaa inay aada u liitaan u arkaa wax aada u liito, aada u foolxun inuu kaagala hadlo, ha ka ogolaanin. Ta afaraad, Kaala gurigeyga iyaa iskula kulanay, gurigeyga aan iskula kulanno ama gurigeyga iigu imaaw, waxaa rabaa inaan keligaa kula kulmo. Baby, wallaahi waa ku jeclahay, yaa keligaa aan kula arko, ma kuu imaadaa? Yaa intee joogtaa? Wallaahi bilaa kaalay, waxaan kula cashaa ku geynaya caawa, waa kusoo cashaysiinayaa, kaalay ii imaaw, aan isla kulanay keligeen bis bis leer waa inaan ku arko. Ma ogtahay guriga caawa waa la kala maqanya, dhalinyaraha hadduu la degan yahay, dhalinyaraha hadduu la degan yahay, wuxuu leeyahay dhalinyarta caawa ma kala joog, ma joogto, way maqan yihiin, kaala aan isla caweynay, cashaa isla cunaynaa, filim baa isla fiirsanaynaa. Ha ka ogolaanin, ha ka ogolaanin. Waxaa arkaysaa nin aan ninkiiba ahayn, ninkii aad taqaanay maahana mid kalaa kuu soo baxayo. Hooshiisa markuu dhamaystana yaa ama danihii wax u socda markuu kaa gutana, waxaa ku leeyahay bye bye, maalina kuma arkin, shalna kuma, maantana kuma aqaanin, shalna kumaan aqoonina lagu leeyahay. Marka mar walbo adiga waxa aad iska ilaalisaa inaad ninkaas la kulantid. Waxa aga badbaadi kartaa in aan waxaa kule hadalladaas uun kugu isticmaalin ama akhlaaqxumadaas uun kula soo gelin, ama waxa aadkii aadka hadallada aadkii aadka u liita ee diinteena waxaan kule islaamka xataa kasoo horjeeda ee waxaan kuleeyahay aadka u liita inuu kugula hadlo, iska ilaali. Mar walbuu kula hadlaayo wuxuu rabaa akhlaaqxumada inuu kusoo dhexgeliyo. Mar walbo taleefon kusoo diro, wuxuu si xun inuu kula hadlo. Haddaa israacdiin, wuxuu kuleeyahay kaalo soo shopping garaysana ama maanta meelaa ku wadaayo, ama yacni hadduu xitaa kugula kulmaayo meel dad badan ay joogaan, wuxuu rabaa inuu kaagala hadlo, akhlaaq xumo rabaa inuu kaagala hadlo. Stop dheh, blockna saar. Jeceelna waxaasi lama dhaho. Videogan maraba inuu nagu sii dheeraado. Videogan video ku xiga yaa waxaa insha aan igu soo gudbin doonaa, ama videogan video ku xiga waxa ay noqon doontaa sidee aga kabsan kartaa ama sidee ku ilaawi kartaa qof intuu waxaa kulahay been kuu sheegay, qof aad jeclaatay. Sidee ku ilaawi kartaa qof aad jeclaatay oo aad aga soo kabsan kartaa oo page-kaaga ama waxaa kuleeyahay yani naftaada dhan aaga goyn kartaa, qalbigaagana aaga saari kartaa, qaamuuskaaga dhanna aaga tirtiri kartaa? Videogan video ku xiga waaye, hamoogaan. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, 5000 inaa gaarsiiseen waa ku mahadsantihiin. Teeda kale waxaa kaa codsanaya videoga hadduu kusoo gaaro yaa like saar. Like waxaa kule lacag kuguma fadhido. Mar haddaa videogayga daawato, hadduu video ku cajibiyo, hadduu ku cajibinin, waa ma fahanteen. Maadaama aan kusoo daalay, maadaama waqti badan oo iga galo diyaariska iyo waxa aan kula sheegay baaris iyo waxay badan aan sameeyo, aad iyo aad aan mahadsan tahay. Waa u qalmaa in aan gaaro 10,000 oo subscribe, ma fahanteen guys, iyo 100,000 oo subscribe. Asxaabi, aad aad u mahadsantihiin. Bye bye.